Gudoomiyaha qurbajooga Somaliland Cabdiraxmaan Cali iyo weliba Jaamac Cali oo ah xidhiidhyaha qurbajooga Somaliland iyo dalalka galbeedka Yurub ee ay ku nool yihiin ayaa maanta si diiran garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera ugu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Norway, oo booqashadooda ku sheegay in ay Somaliland kala shaqayn doonaan dhinaca baahida biyaha iyo weliba soo saarkooda, iyo weliba sidoo kale ka faa'iidaysiga tamarta biyaha laga dhaliyo ama korontada. Sida uu sheegay gudoomiyaha qurbajooga Somalilandna, waxa ay kulamo ballaadhan la qaadan doonaan wasaaradaha macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga, oo dhinaca environmentkana ay qayb ka qaadan doonaan. Ugu horeyna gudoomiyaha qurbajooga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey wafdigan iyo weliba dhinaca ammaanka ee Somaliland ee wakhtigan.
Ay ka socdaan, maxaa la yidhahdaa, hay-ad la yidhaahdo Ressources and Milieu. Maxaa la yidhahdaa, waxa weeye sidii la sheegayba, dadkii hawsheennan qurbajoogu lafteedu ama dadkan, maxaa la yidhahdaa, jaanibka lafteedu, dee waad aragtaanoo siday dalkoodii, maxaa dalkii ugu soo noqonayaan ama dalka laftiisii uu sidiisii caadiga ahayd u shaqaynayo, wax dhibaato ahayna aanay ka taagnayn. Qurbajooga reer Somaliland dibadda ku maqanna sidoo kale waxaan u sheegaynaa laftiisu dalkeena iyo dadkeennuba inuu yahay dal degan oo safe ah. Balka waxaan ku wareejinayaa Jaamac oo isaga laftiisu ah xidhiidhyaha la shaqayn doona qoladan, inoogala turjumi doonaa howlaha ay inoo wadaan, dalka u wadaan.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa qolada tan oo ka yimid Norway. Ta ugu horeysa waxa weeyaan in la hubiyo inuu waddanku ammaan yahay. Howlaha u socdana waxay howlo ka mid inay wasaarado la kulmaan oo ku saabsan Norway iyo Somaliland.
Wafdigan ama khubradan reer Norway ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay in aada ugu faraxsan yihiin imaatinka Somaliland oo ah markoodii koowaad ee ay yimaadaan dalka Somaliland.
Very happy to be here. It's our first time in Somaliland, and we come from Norway, and we're here to see what this country has to offer and see what we can do to help this country in their future movement to the skies.
We're looking forward to see more of your country. We haven't seen it so much. We saw a little bit from the plane and it looks nice. So, but we are very excited because we know people from Somaliland and we want to know more about, learn more about the country and about the challenges and how this country is going to develop in the future and how we can contribute. And we wish you the very good luck.
Anigoo la yidhaahdo Cabdiraxiin Nuur Xirsi, wafdigan Norway aan ka soo kaxeeyey oon Norway aan ku wada noolno, iskula shaqeyno. Marka uu waddankana waddankaygii yahay oo intereska sidaasi aan u siiyey si ay halkan u yimaadaan, ay dowladda ula kulmaan sidii aanu wax uga qaban lahayn waddanka Somaliland.
Maxaa laga yaabaa waxyaabaha dowladda doonaysa inay kala kulmaan inay ka mid noqdaan?
Waxaa ka mid ah sida biyaha loo soo saaro amba sida biyaha korontada looga dhaliyo. Adigu waa biyihii iyo korontaday ku saabsan tahay hadalka.
Adugu waxyaaba daruuri oo mashaariic horumarineed baad doonaysa inaad eegaan oo dalka ay ka fuliyaan hadday suuro gasho.
Sidaasi haa, waan ku tali jirnaa in waddankaanu dushaanu ka eegno bal wixii laga qaban karayo iyo waddanku wuxuu u baahan yahay. Sidaasi markaa xidhiirkana halkaanu uga sii hayno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.